Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: macalinka Chelsea Liam Rosenior ayaa la fariistay maamulka Chelsea, isagoona ku wargeliyey qaldhibka ugu weyn ee Chelsea haysatay inay tahay qeybta dambe ee daafaca. Yacni daafac xumo ka jirta kooxda ayaa keenaysa, uu leeyahay, in kooxda guule aysan gaarin tartanka Champions League ay adkaan doonto inay usoo baxdo. Haddaba maamulka oo meeting yeeshaa laleeyahay, saaxiibayaal, ayaa ugu dambeyn aqbalay taa, waxayna haatan bilaabayaan indha-indhaynta daafac Chelsea la keeni doono suuqan January. Saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Chelsea way ka go-an tahay inay soo qaadato xidig daafaca ka ciyaara si macalinka loogu garab istaago baahida uu soo bandhigo. Saaxiibayaal, ciyaartoyda Chelsea waxaa la sheegay weliba inay keliya u baahneen magaca difaac, ay u baahan tahay, saaxiibayaal, daafac experience khabiir ah, kaas oo hogaamin karo daafaca dambe ee Chelsea. Saaxiibayaal, ciyaartii xalay ee Arsenal la ciyaarayeen waxaa la xasuustaa afartii difaac ee garoonka uu soo geliyey macalinka, saddex ka mid inuu garoonka ka saaray. Yacni ciyaarta uu kusii kalsoonaa waayey, isaga oo wax ka raadinaya kuwa kaydka fadhiyey. Saddex goolna Chelsea shabaqeeda la gaarsiiyey, saaxiibayaal. Marka Chelsea waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ugu dambeyn macalinkooda way garab istaagi doonaan, waxayna usoo iibin doonaan xidig daafaca dhexe ka ciyaara, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka Manchester United qorshe waxay diyaarisay Paris Saint Germain ay rabtay inay kala xaajooto isdhaafsiga ciyaartoyda Marcus Rashford iyo weliba xidiga kale ee Barcola lagu magacaabo. Saaxiibayaal, Marcos Barcelona ayuu haatan amaah ku jiraa, laakiin Barca ayaa ka cagajidaysaa laleeyahay qiimaha amaahda xidigan lagu heli karo. Paris ayaa xiise u muujisay xidigan, iyaga oo doonaya inay 50 malyan Manchester United miiska u saaraan, dabadeedna ay kasoo qaataan, saaxiibyaal, xagaaga markii la gaaro. Haddaba United ayaa qorshe meeshaas ka aragtay. Xidiga Barcola lagu magacaabo oo lagu qiimeeyo 100 milyan ilaa 80 milyan inta udhexeedo ayay doonayaan inay kasoo qaataan, dabadeedna Rashford ku wareejiyaan iyo lacagaa la leeyahay, saaxiibyaal. Haddaba qorshahan Paris Saint Germain ma aqbali doontaa? Barcola u muuqda midaan sii joogi doonin kooxda Paris ayaa la filayaa, saaxiibyaal, inuu ugu dambeyn tegi doono, inkastoo United la leeyahay waxay tartan kala kulmi doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal, maadaama booska ay isku haystaan labadooda ciyaaryahanka ay isku haystaan. Liverpool ayaa aad u xiiseynaysay Barcola, saaxiibyaal, suuqii xagaaga. Sidoo kalena mar kale ayay rabtaa inay kusoo laabato suuqan kale. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay tartan ayay la geli doontaa kooxda kubadda cagta United, laakiin Paris Saint Germain ayay ku xirnaan doontaa xidiga cidda ay ka iibinaysa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, maadaama Premier League 20 kulan la ciyaaray, durbo waxaa la bilaabay isbarbardhigidda iyo weliba bandhigyada ay sameyn karaan weeraryahanada lasoo iibsaday. Haddaba Manchester United Sky Sports ayaa soo bandhigta, saaxiibayaal, xidigaha saddexda ahaa ee sanadkan ay soo iibsadeen: Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko iyo weliba xidiga kale lagu magacaabo Matheus Cunha. Xidig siday u kala bandhig fiicnaayeen, xaqiiqdii way muuqataa ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo inuu yahay ninka ugu saameynta badan markay imaato dhanka weerarka United, inkastoo kulamada u dambeeyey ee aad kaga taala. Ninkan basada xiran ayaa dhaliyey lix gool oo Premier League, saaxiibayaal. Sidoo kalena markay imaato shootingka everywhere, meel walbana waxaa muuqato inuu kaga yara fiican yahay xidigaha kale, saaxiibayaal. Sesko isagu la daala dhacaya la qabsiga kooxda ayaa afar gool dhaliyay, saaxiibayaal. Sidoo kalena ninka kale ee lagu magacaabo Cunha isagana afar gool ayuu leeyahay Premier League. Isku darkooda marka sideed lix ku darso adiga, 14 gool Premier League ayaa ilaa haatan laga hayaa. Marka waxaa laleeyahay shaqo badanaa laga rabaa weliba Cunha iyo weliba Sesko kale inay kor isku soo qaadaan si ay gool dhalinta u joogteeyaan, saaxiibyaal. Sesko labadii ciyaar ugu dambeeyday saddex gool ayuu dhaliyay, saaxiibyaal, laba Premier League iyo kulan FA Cup, inkastoo kooxdiisu ay harta, saaxiibyaal. Marka waxaa laleeyahay weerarkii United ay soo iibsatay, ninkii Mbeumo ahaa ayaa si fiican usoo dhalaalay, ragga kale weli wax fiican lagama hayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Victor Gyokeres ayaa aad kaga carooday xalay Bukayo Saka inuu goolka u baasi waayey. Goolkii uu dhaliyey xalay Gyokeres intuusan imaanin dhisitaankiisii, waxaa jirtay mar uu Saka kubadda lugta kusoo dhigay in Victor uu haystay space badan uu ku cararay, isaga oo filayay in kubadda la siiyo, laakiin Saka ayaa kubaddii celiyey oo aan u baasin xidiga. Aad ayuu u carooday Victor, isagoo taa caradaasi ay haysato. Mar kale kubaddii waxa uu Saka lugta u geliyey Ben White oo dambeedka midig kasoo carara, saaxiibyaal. White baroniga uu soo dhiga ayuu shabaqa ku cuskiyey, inkastoo golhayaha kubaddaasi uu qaban karay, gloveskiisa ka baxsatay. Intaa kabacdi dabaaldega marka la galay, Gyokeres aad u caraysanaa way muuqatay. Saka oo kusoo orod maaga kadibna shafka ayuu gacanta ka geliyey, wuuna iska kala tuuray, taasoo u muuqataa leeyahay, saaxiibyaal, inuu ka carooday.
In xidigaani uu siin waayey baas cad uu ka xisday. Haatan marka Gyökeres waxaa laleeyahay wuu iscelin waayey, maadaama lagu dhareeceeyo inuusan waxba dhalin. Ninku haddaan fursad la siin, xaguu wax ka dhalinaya? Haddaba fariinta waxaa laleeyahay waa fariin isaga u fiican inuu iska canaanto ciyaartooyda garbaha ka ciyaaraysa ee banooniga ka xasdaysa. Weliba Jamie Redknapp oo waxaan arkayay, saaxiibyaal, oo dhahaya qaladka iyo dhibka ugu weyn ee Gyökeres haysta waxay tahay ninkaa lagu magacaabo Bukayo Saka iyo weliba Martinelli. Wuxuu dhahay labadoodaba labada garab ay saaran yihiin. Nin walba markuu banooniga qabsado, meeshii strikerka kala ciyaari lahaayeen gudaha ayay usoo leexsadaan si iyagu u darbeeyaan oo goolku dhaliyaan, ayuu dhahay, saaxiibyaal. Waa dhibka ugu weyn ee haysta. Mana muuqato in Arteta uu kala hadlayo arrintaa, laakiin Gyökeres haddii uu xaqiisa dhacsan waayo, isaga ayaa la eedeyn doonaa, maadaama lagula xisaabtamay inuu goolo dhaliyo, saaxiibyaal, strikerkana goolo lagula xisaabtamo. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in haatan dhexdooda ay ka bilaabatay khilaafaad, laakiin waa arrin positive ah oo dhanka fiican hadday ka fiiriyaan oo isla gar dhigtaan. Gyökeres uu gar ku helayo, maadaama strikerka kooxda uu yahay, adiga garabka weerarka uga ciyaaraya, dada banooniga siin yaa siinaya? Waa cidna. Marka Gyökeres, saaxiibyaal, caradiisa xale waa uu ceshan waayey, waxaana muuqata inuu ku farxin xitaa goolka uu dhaliyay, saaxiibyaal. Ha, aad u xaniiqsanaa. Marka kaamirooyinkaa soo qabtayna leeyahay, saaxiibyaal, ninkii Saka isagoo iska riixaya kadib markii dabaaldega lagu jiray, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Marcus Rashford war update ka soo baxaya caawa, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la fariisatay Man United, iyadoona ka wada hadlayaan xiisaha xidigan, micnaha dhammaystirka heshiiska amaahda ahaad in rasmi loo bedelo. Haddaba Barcelona ayaa keentay qorshe cusub oo 22 milyan ee Manchester ku wareejinayso. Ha, 22 milyan ayaan idinku wareejinaynaa, kuwaas oo noqonaysa 3 sano oo soo socota inaan bixino, ayay dheheen. Waa yaryareynaynaa, macnaha 4 4 milyan, 5 milyan u bixinaynaa. Laakiin heshiiskii hore ee United iyo Barcelona u qornaa ayaa ahaa 30 milyan inay bixda Barcelona markii qandaraaska xidigan amaahda xil ciyaareedkan uu soo dhamaado, haddii uu qanciyo. Laakiin Barca ma rabtaa laleeyahay 30 milyan inay bixiso, 22 milyan oo weliba waxaa la sheegay 18 milyan ay cash tahay, 4 milyanna ay rabta inay ka dhigto add-ons oo ku xiran bandhiga xildiga uu sameyn doono ayay rabtaa inay Barcelona bixiso. Laakiin Manchester United ayaa arrintaasi gaashaan ku dururtaa laleeyahay oo diiday, waxayna Barcelona ku wargeliyeen inaysan aqbalaynin wax ka yar 30-kii milyan ee lagu heshiiyey, ee qaabkii loogu heshiiyana ee Barcelona u bixiso. Haddaba wadaxaajoodka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wuu sii socon doonaa ee labadan kooxood u dhexeeya ee xidigaani lagu kala qaadanayo. Waxaana suuragalaa laleeyahay haddii Barca iyo United isfahmi weeyaan in mar kale la arko Rashford oo dib ugu soo laabanayo United, koox kalena loo baadi goobayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Barcelona iyo Manchester wadahadalkooda wuu sii socon doonaa. Already January ayay bilaabeen, saaxiibyaal, maadaama xil ciyaareedka weli uusan dhammaanin. Marka wadaxaajoodku waa sii socon doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxaha Juventus iyo weliba Liverpool ayaa ballamay inay ka wada hadlaan wadaxaajoodka xidiga lagu magacaabo Federico Chiesa, kaas oo doonayo ku laabashada kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus iyo Liverpool ayaa ku ballamay maalmaha soo socda inay si toosa arrinta xidigaani ee usoo gabagabeeyaan, iyadoona Liverpool xidigaani ku qiimeynaysa laleeyahay 10 milyan, maadaama horey 13 milyan ay kaga soo qaadatay isla Juventus. Hadda waxay rabaan inay ku celiyaan ugu yaraan 10 milyan loo celiyo Liverpool. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Liverpool waxay ku xirnaa doontaa xidigan bixitaankiisa xaaladda Saalax. Saalax hadda Africa uu kasoo haro, saaxiibayaal, sheekadiisa ayaa loo fadhiisan doonaa. Markay dhinaca u dhacdana waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, go-aan kasoo baxo inay labada dhinac, saaxiibayaal, ku qanci doonaan. Dabadeed taa haddii ay noqoto inay Liverpool ku qanacdo Saalax inuu sii joogo, markaa way beecinaysaa laleeyahay oo wadahadalka ayay sii gudagelaysaa. Maadaama dib ay u dhigto wadaxaajoodka, waxaa muuqataa laleeyahay inay kow rabto inay ogaato go-aanka Mo Salah, kaasoo kasoo laabtay qaaradda Africa, saaxiibayaal. Ha, waa lala fadhiisan doonaa, kadib ayay go-aan ka gaari doontaa. Haddii Saalax ay noqoto inuu kooxda sii joogi waayo, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay waxay meesha ka saari doontaa wadaxaajoodkii ay la geli lahayd kooxda kubadda cagta Juventus, ayadoona Chiesa rabta inay sii ceshato. Dhanka kale, saaxiibayaal, Politgoal ayaa qabta in Jurgen Klopp keliya haddii uu noqonayo macalin kusoo laabta ciyaaraha uu keliya laba meel maamuli doono. Ha, labadaas dalab oo rasmi haddii uu helo waa uu qabanaya laleeyahay. Midka koowaad waa Real Madrid alaleeyahay, saaxiibayaal. Haddii xiisaha Real Madrid uu dhab noqdo ee macalinkaani xiisaheeda dhab ka yahay inay qaadato, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waa suuragal markaa inuu aqbalo heshiiska. Sidoo kale xulka qaranka Jarmalka iyagana haddii ay u baahdaan macalinka, mar kale ayuu kasoo kici karaa shaqada hadda uu haayo si uu macalinimada ugu soo laabto. Waxaan labadaasi ahayn, waxaa laleeyahay Klopp inuu usoo laabto way adag tahay. Haddaba Real Madrid oo aada loogu xiriirinayo macalinka Jarmalka ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, inkastoo hadalkiisii maalin hore markii aad dhuuxdid aad dareemaysid inuu ka cabsanayo.
Xaaladda ka dhex taagan Real Madrid. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Real haddii si dhab ah macalinka ula soo xiriirto, awoodda gacanta loo gelinayo, powerka koox ciyaartooyda meesha laga saarayo, meesha isagu wax walba ka samaysanayo, marka waa suuragal leeyahay Klopp inuu aqbalo, saaxiibayaal, shaqada Real Madrid. Marka Klopp haddii uu soo laabanayo, Real Madrid ama Germany midkood ayaa lagu arki doonaa maaliyadooda laleeyahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, Gary Neville ayaa soo jeediyey in Michael Carrick aan shaqada si rasmiya loogu dhibin xil ciyaareedka markii uu dhamaado, xitaa haddii uu guuleysto dhammaan kulamada Premier League uu haysto. Every game hadduu guuleysto, uu leeyahay, xitaa bareeja uusan gelin, xitaa shaqada in loo dhiibay aniga ma qabo, uu leeyahay. War wasaan waxay ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxaa u fiican isaga, kooxdana u fiican macalin kaloo experience inay raadsadaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Michael Carrick haddii every game inta harta uu guuleysto, xitaa aniga malihi, uu leeyahay, shaqada United ha loo dhiibo macalimiin experience kooxda maamuli kara, kulamada waaweyn ka baxsan kara, Premier League saxaafadiisa xamili kara, waxaasoo dhan nin sameyn kara ayaa loo baahan yahay, leeyahay. Ugu yaraan waxaan isleeyahay, leeyahay, saddexda macalin ee haata inta badan lala xiriirinayo United midkood hadday keenaan ayaa ku habboon. Carlo Ancelotti sidoo kale wuxuu u arkaa, saaxiibayaal, macalinka Ingiriiska Thomas Tuchel iyo weliba kan hadda Mareykanka haya ee lagu magacaabo ninkii Tottenham joogay, Pochettino. Saddexdaas midkood ayuu u aaminsan yahay Gary inay noqon karaan rag xamili kara Manchester United, wax badana kusoo kordhin kara, qolka labiskana maamuli kara, saaxiibayaal. Marka ninkii Carrick ahaa saaxiibkiis wejigiis wejigo ka dad muxuu taagay, wax walbuu sameeyo, shaqadan yaa loo dhiibin. Dhanka kale, saaxiibayaal, caawa Arsenal waxaa lala xiriirinayaa inay xiiso badan u qabto xidiga u ciyaara Newcastle United, Anthony Gordon. Arsenal ayaa laleeyahay suuqa xagaaga waxa ay target ka dhiganaysaa xidigan garbaha ka duula ee kooxda kubadda cagta Newcastle United iyo xulka qaranka Ingiriiska. Waxay rabaan inay geliyaan garabka haatan ay ka ciyaaraan Martinelli iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Trossard. Waxay u arkaan bedelka rasmiga inuu isaga yahay ay Premier League keliya kasoo qaataan xidigaha. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay xidigan laftirkiisa uma eka in Newcastle United uu sii joogi doono xil ciyaareedka markuu dhamaado. Waxa uu rabaa inuu ku biiro mid kamid a kooxaha waaweyn. Liverpool ayaa hore loola xiriirinayay, saaxiib yaal, xiisaha xidigan. Haatana waxaa laleeyahay Arsenal ayaa ah kooxda ugu cadcad ee dooneysa xidiga lagu magacaabo Anthony Gordon. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa shaqaalaha tababarka kusoo dartay Joe Heitinga, daaficii hore ee xulka Netherland. Ha, ninkaas ayaa lagu soo daray staffka. Caawa ayaana lasoo bandhigay, saaxiib yaal, wuxuuna la shaqeyn doonaa macalinka Tottenham maamulo, saaxiib yaal, Thomas Frank. Xaaladda Tottenham oo aad u cakiran darteed waxaa laleeyahay isbedelaa la sameeyey. Haatan waxaa la rajeynayaa in kooxdu isbedel sameyso dhanka natiijooyinka. Heitinga ayaa lagu soo daray, saaxiibyaal, staffka kooxda si uu horumarin ugu sameeyo ciyaartooyda haatan ay haysato kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Sidoo kalena, sidaa ogtiin, waxay la soo wareegeen xidiga Atletico de Madrid ka imaadan, saaxiibayaal. Ha, isagana qadka dhexa ayay kusoo darsadeen. Marka Gallagher lagu daray ninkan Heitinga ah, dhiiggaas cusub ayay aaminsan yihiin Tottenham inay dib usoo kicin karto kooxda, saaxiibayaal. Sidoo kale, qodobkan ugu dambeeya, saaxiibayaal, wuxuu yahay haddii aan hore United kula soo wadaagay weerarkeeda, mar kale Sky Sport waxay sameysay weerarka Arsenal, ragga sagaalka kusoo bilowday, inta kulan ay kusoo bilowdeen iyo weliba rating ahaan sida ay yihiin. Victor Gyökeres oo kale 20 kulan oo kusoo bilowday, sida aragtaan, ratingkiisu waa kaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Mikel Merino, ninkaana ugu fiicanba ratingka markii la fiiriyo isaga inta uu kusoo bilowdo weerarka inuu ciyaaro. Gabriel Jesus waa mid kale oo isagana aada u bandhig fiican, saaxiibyaal. Havertz lama haayo kulamadii u dambeeyey, laakiin isagana isaga Gyökeres iska agdhow. Marka Jesus iyo waxaa loo arkaa iyo ninka lagu magacaabo Mikel Merino inay yihiin ragga xoogaa bandhigooda fiican. Marka Gyökeres iyo waa inay hurdada ka kacaan laleeyahay, inkastoo ninka kale ee lagu magacaabo Kai Havertz uu dhaawac muddo dheer ku maqnaa, saaxiibyaal, oo haatan soo laabtay. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa inoo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.